Bismillaahi raxmaan raxiim. Iyo duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga CNA oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Wararkeenana waxaa kamid ah ciwaanada baraha bulshada uu ku leeyahay madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa gebi ahaanba hawada laga saaray. Warbixintaas waxaa faahfaahinaya Bilo Bashiir.
Baraha gaarka ee Twitterka iyo Facebook uu ku leeyahay madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa hawada laga saaray kadib markii, sida la sheegay, qof aan la ogeyn uu galay. Madaxa shaqaalaha xafiiska madaxweynaha dalkani Kenya Nzioka Waita ayaa sheegay in baraha bulshada ee madaxweynaha la xanibay si baaritaano dheeriya loo sameeyo. Qof aan la ogeyn ayaa galay baraha rasmiga ee madaxweynaha dalka, arrintaas ayaana keentay in hawada laga saaro, ayuu yidhi mas-uulkan u hadlay madaxtooyada dalkani Kenya. Tallaabadan ayaa timid kadib markii bogga Twitterka ee madaxweyne Uhuru Kenyatta uu soo dhigay fariin micnaheedu yahay: "Haddii aad musuq maasuqa tahay, waanu kula dagaalami doonaa. Haddii aad doonto, noqo walaalkay ama walaashay." Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka mid ah hogaamiyaasha taageerada ugu badan kule barta Twitterka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay xagjirnimada ka oo ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Biljamka. Maxamed Nuur Sugow ayaa faahfaahinaya warbixintan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa magaalada Brussels ee dalka Beljimka ka qayb galay shir loogaga hadlaya ka hortaga iyo la dagaalanka rabshadaha salka ku haya xagjirnimada. Shirka oo maalnimadii Khamiistii furme ayuu yahay inuu xirmo maanta oo Jimco ah, casharo looga baran lahaa dalalka ku guulaystay qaaradda Afrika ka hortaga iyo la dagaalanka xagjirnimada, si loo wadaago hanaanka ugu habboon looga faa'iidaysan karo tillaabooyinka khubarada. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta aan Macadka Nabadda ee Yurub kaga jeediyo khudbad oo aan ga hadlayo ka hortaga iyo la dagaalanka rabshadaha naceybka iyo xagjirnimada. Waxaan aada uga mahadcelinayaa soo qabanqaabayaasha kulanka. Waa inaan kula dagaalanaa wadajir, runsheegid, fursadaha aan haysanno iyo wada shaqayn xoogana. Waxaan ku jirnaa xilli ay jirto caqabada dhanka amniga. Jawaabtaynu waa inaan ahaanaa mid isku xiran, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Kulanka oo martigelisay Macadka Nabadda ee Yurub ayaa waxaa ka soo qayb galay wakiilo ka kala socday qaaradda Yurub, Afrika, Bariga Dhexe iyo hay-adaha caalamka iyo ururada bulshada.
Qaxootiga kasoo jeeda dalka Yemen ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ka cabanaya xaalad nolol xumeed. Warkaasi waxaa Muqdisho kasoo diray Cabdirasaaq, waa Samiir Cabdirasaaq.
Halkan waa kaamay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ka soo jeeda dalkaasi Yemen. 4 sano ay ku sugan yihiin Muqdisho ma aysan helin wax daryeel ah. Dadkani ayaa xilligan waxay ku nool yihiin nolol adag oo saamaysay qoysaskani. Barakacyaasha oo ka soo jeeda dalkaasi Yemen ayaa waxay kuu sheegayaan markii aad la sheekaysato inay xilligan diyaar u yihiin inay u laabtaan dalkooda Yemen, oo xilligan ay ka alowsan tahay colaado saameeyey dadka ku nool halkaasi.
4 sanaan joognaa oo haddana faraha naga qaaday meeshaan. Annaka waa ku saxriirnay, waa ku rafaadoynaa. Yaa muslimiin saacaduu nixnaa, hadda waxay taagan tahay yaa muslimiin saacaduu nixnaa anu nixnaa lilaakhir. Madaxweynahan ka dalbanaynaa, ku-xigeenaan ka dalbanaynaa, shacbi Soomaaliyaan ka dalbanaynaa. Waxaan nahay dad walaalihiina ah, nixnaa akhwa, waxaan nahay dad jiiraan ah. Waxa ilbaabka noo furay waa idinku, waxana soo dhaweey waa idinku. Maxaad nooga aamusteen 2 sana? Hadda idinma jeedi anigu maalintaan safaarada ka soo baxaya isku kaayna dambaysay.
Sida aa ujeedin dhulkan aala, waxaan idinka doonaynaa marka inaa indhayar aa nagu soo fiirisiin. Shalayto markay noo imaadeen Soomaalida waa soo dhoweynay, meelaan u dhisnay, waa ka fikirnay xaaladooda, biyahooda, cuntadooda. Dadkaa rabtiinna soo warsada. Bil kasta macaashkoodaa u imaanayey, asbuuc kasta walaxaa la siinaayey. Waxaasoo dhan dadkeena Soomaali ah aan u garab qabanay. Maanta idinkaa idin soo baahanay, dhulkiinaan joognaa. Shacbiga Soomaalida waxaan rabnaa marka inay ayagana shacbi Soomaal wa calaa ra'sihum alra'iis Farmaajo inuu hal il nagu soo fiiriyo. Meeshan waa ku dhibaatoona anaga, saraaxa waa ciishe xunaan ku jirnaa. Korkeena dhan waxaa soo galgalay kii Tixrigii xumaay oo waxa dhas fa dhibaataana haysato. Madrasa ma haysano, isbitaal ma haysano, biyo زي الناس ma haysano. Waa ku dhibtoona meeshaan. أرجو منكم المساعدة يا جماعة، يا إخواننا المسلمين، يا الهيئات، يا الإغاثة. نحن مجبورين على العيش هنا، فلذا أرجو منكم التكرم والتسامح بالمساعدة. Waa dhibtoona wallaahi bilaahi, dhib aad iyo aadaan ugu jirnaa. Ilaahay rasuulka axsan xabad inaan u naqano, xabaddeenu ku noolnaano, wax noogu roonna male.
وهذا هو عيشتنا. والأخ محسن قاسم حسين، لا معنا ماء زي الناس، ولا إنه معنا حمامات، لا جهلنا مدارس، لا أكل زي الناس، عايشين بالشمس هذا، لا شغل ولا مشغلة، ولا الحكومة داري بنحنا ولا داري بنحنا حد. سكنوا نحن بكحشيغال، وجلسنا بكحشيغال، وللآن ثابتين بكحشيغال، اليمنيين يثبتوا هنا. ويا أخواننا المسلمين، تعالوا حاولوا أنكم تجوا عندنا وتشوفوا المشاكل اللي عندنا، أنه نحن معذبين لآخر درجة وما معانا نشكي إلا رب العالمين. وطبعا معانا زي ما قلنا لكم من قبل، معانا اثنين حمامات، ومنا أسر حريم رجال، مش معقول إننا نتقاسم بالحمام هذا بالطابور الواحد يجلس.
لا إنسانية، لا حياة، لا راحة، لا ليل ولا نهار. يعني الشمس فوقنا بتضرب، بتآذينا، بتمرضنا. وصلنا للمستشفيات، يعني حتى المستشفيات إنه وصلنا عليها حصلنا إنه الأكل المعيشي يعني مش موجود، يعني ناكل العلاجات من دون مأكل، من دون معيشة. يعني إذا كان نقص علينا الرواشن، نقص علينا الصحة والعافية. طبعا الله يعطينا الصحة والعافية جميعا والسامعين، وربنا يسهل لنا إن شاء الله أمورنا. نقول يا مسلمين الحقونا وشوفوا حالنا وانظروا لوضعنا كيمنيين. أجينا من حرب، أجينا من زعزعة في الأرض في البلاد، يعني ندور السلم بأي وضع يكون.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Aada buu u mahadsan yahay waryaheena Samiir Cabdirasaaq oo warbixintaasi kasoo diyaariyey magaalada Muqdisho. Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ka difaacay shirkada markaasi Dahabshiil eedeemo loo soo jeediyey, waxaana eedeymahaasi soo jeediyey Aljasiira. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Maxamed Andar.
Xildhibaan Khadar Xuseen Sahal oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland uu maanta qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa shirkadda Dahabshiil Group ka difaacay eedeymo ay kala kulantay telefishinka Al-Jazeera, wuxuuna xildhibaanku carabka ku adkeeyey in shirkadda Dahabshiil ay nadiif ka tahay waxyaabaha uu ku eedeeyey telefishinkaasi. Wuxuuna sidoo kale xildhibaanku hoosta ka xariiqay muhiimadda ballaadhan ee shirkadani u leedahay guud ahaanba shacabweynaha Somaliland iyo weliba mandaqada Geeska. Wuxuuna qiray in dagaalkan siyaasadeed ee lagula jiray Jamhuuriyadda Somaliland uu hadda isu bedelay in laga soo weeraro dhinaca ganacsatada waaweyn ee dalka si ay u fududaato ka takhalusida hanka ay shacabka Somaliland ku doonayaan inay ka mid noqdaan wadamada horumaray ee caalamka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafaddu aad bay u salaaman tahay. Qodobkan maanta ka hadlaya waxaa weeye, dee saad ogtahay, waxaynu leenahay iminka dagaalo badan ayayna ku soconaya. Iminka waxaa laynoo ka wareegay markii wax kaloo la qabto la garan waayey in shirkadaheennii ganacsi dee kambaniyadeenii waaweynaa ee dalkan u shaqaynayey ee la soo halgamay ee dadku meel kasta iyaga oo ku dhibaataysan la soo qaybsanayay naf iyo maalba, in maanta la canjarafeeyo oo la yidhaahdo ilaa iyo la gaadhsiiyo la yidhaahdo argagixisay ayay u wadaan. Annagu aragtida iyada ku aadan markaan hoos ugu dhaadhaco kambaniga Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil, waxa weeye dee ilaa iyo maalintii bilowgeedii iminka 40-kaa sannadood ay shaqaynaysay intii aanu garanayno, waxa weeye wax ay ku lug lahaydoo xumaani ma jirin. Hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya tahay iyo hadday dalal kale jaarka tahayba, si nadiif oo hufan bay dadka ugu shaqaynaysay. Waxaan iminka Aljasiira soo ururisay ee ay leedahay xilligii golahan wakiilada ay maxay ahayd shirgudoonkoodu ay isku yar dhaceen iyo maxay ahayd waxyaabo kale intay soo ururiyeen ay maanta doonayaan inay ku canjarafeeyaan ama wax kaga sheegaan shirkadda Dahabshiil. Waxaanu leenahay waa ka beri shirkadda Dahabshiil. Waa la yaqaanaa guddoomiyaheeda, maamulaheeda, waxa weeye dad dadkoodan u daacada oo ay ka dhab tahay muwaadinnimadu.
Waxaanu leenahay ha laga daayo Jasiira. Dee wax kaloo ay dagaal ku soo qaado oo ay maxay ahaytoy samaysaa bay garan weydi. Dagaalkii malaa Imaaraadka iyo shirkaddan DP World iyo maxay ahaytoy dekedan Berbera ayay meel kaloo ay ka soo gasho ayay weydi. Sidaasunbay shirkaddan Dahabshiil ugu timi. Waxaanu soo jeedinaynaa, aanu leenahay dadka muwaadiniinta ah, annagoo afkoodii ku hadlayna, waxaanu leenahay ka kaxa fadhiga. Waa dagaal baa laydinku soo qaaday. Dagaalkii markii hore waxaa mid siyaasi ah, iminkana ganacsatadeedani bay maraysaa. Waxaan leeyahay dadku meel ha uga soo wada jeesteen cadowga Somaliland.
Si kastaba ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii telefishinka Al-Jazeera uu warbixin ka diyaariyey mandaqada Somaliland, isagoo beegsanaya shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo xiisad siyaasadeed oo kululi ay ka dhaxayso dalka Qatar. Ha yeeshee, warbixintan ayaa noqotay mid ay badiba ka cadhoodeen shacabweynaha Somaliland, maadaamay ahayd mid hoos loogu dhigayay qarannimada Somaliland, islamarkaasna telefishinka Al-Jazeera uu uga faa'iidaysanayay shirkadda DP World dagaalka uu dalkiisu kula jiro dowladda Imaaraadka Carabta. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Hargeysa.
Weli waxaad daawanaysaan wararka TV-ga CNA. Dowladda New Zealand ayaa gebi ahaanba dalkeeda ka mamnuucday hubka, waxaana maanta ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand ay ka qayb gashay aaska dadkii lagu dhameeyey masjid ku yaala dalkaasi. Warbixintan waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Sugay.
Dowladda Switzerland ayaa dalkeeda ka mamnuucday iibinta hubka kadib weerarkii lagu qaaday masjidkii Alnuur. Amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa lagu sheegay in dhammaan noocyada kala duwan ee hubka aan lagu iibin karin gudaha dalkaasi, maadaama ay khatar amni ka dhalan karto sidaa haddaba dhacday. Ra-iisul wasaaraha dalka Switzerland ayaa sheegtay inay dowladdeedu ka go-an in laga hortago weerarada argagixisa oo mar kale dalkeeda ka dhaco. Amarkani ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dowladda Switzerland ayaa kusoo beegmayo kadib markii dhowaan nin hubaysan uu weerar ku qaaday masjid ku yaalo dalkaasi, isagoo dilay dad kor u dhaafay 50 qof. Dhanka kale, munaasabadii iskugu jirta duco iyo salaad Jimco ayaa toddobaad kadib lagu tukaday wajahada hore ee masjidkii lagu laayay dadkii muslimiinta ahaa ee magaalada Karaash ee dalka Switzerland. Dadka munaasabadii kasoo qaybgalay waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Switzerland iyo madaxda dalkaasi qaarkooda, waxaana kulankaani maanta kadib loo dareeray aaskii dadkii ku geeriyooday toogashadii ka dhacday labada masjid ee la weeraray toddobaadkani.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, Mareykanka ayaa aqoonsaday buuraha Golan Heights ee markaasi dhulka markaas Yuhuudda leedahay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in la gaaray waqtigii Mareykanku uu aqoonsan lahaa buuraha Golan Heights oo ay Yuhuudda markaasi ugaga qabsatay Syria dagaal. Kadib war qoraala uu markaasi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu bartiisa Twitterka soo dhigay ayaa lagu yiray: 52 sano waa waqtigii markaasi Mareykanku uu si buuxda ugu aqoonsan lahaa lahaanshaha Israa'iil Golan Heights, maadaama ay uu tahay meel markaasi istaraatiiji ah, muhiimadna u leh amniga dowladda Israa'iil iyo guud ahaan gobolka, ayuu kusoo qoray boggiisa Twitter-ka ee Trump. Golan Heights waa dhul markaasi buuraley ah oo ku yaala koonfurta galbeed. Guud ahaan warkii oo aad ka daawaneyseen TV-ga caalamiga ah ee CNA waa nageynta. Warkan saaxiibadii igala qeyb qaadatay waan ugu mahadcelinayaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.